Madaxweyne Muuse Biixi talada makaa qaata maadaama la taliso?
Aniga mahe, TV-gaabu ka hadluu yidhi.
Waan gartay. Cali Maxamed Waran Cadde, imka ka hor waxaad wasiirka arrimaha gudaha, in badan waxaad ku dadaashay sidii loo xallin lahaa colaadda Ceelafweyn. Bal arrintaas halkay ka xidhmi laada?
Ehelnimadu inaanay abtirsimad ahayne, labada qofee wada yaalla ee muxuu ahay dariska ahee guryahoodu isku dhegan yihiin.
Intaad wasiirka arrimaha gudaha markii ugu dambeeyay haddaynu ka soo qaadano xilkii ugu dambeeya ugu weynaa, waxyaabihii kuugu adkaa la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan aada u masharta waxaa ka mid ah, weli maan arag nin beeshooda oo gar daran ku markhaati furan.
Waa gartay. Cali, waxaa jirtay dhowaan jabhad hogaaminaya Caare oo ciidan ka goostay. Boqolada sideed u aragta?
Waxay ka mid yihiin dadka dareemay jabhaddaasu in Somaliland.
Markaad wasiirka tahay ama aad xilka hayso, waxaa lagu xantaa inaad tamashleyn jeclaa tahay oo baabuur badan isdaba wato, meelaha joogta aad u qurxiso. Hubbigaagu muxuu yahay?
Waan waxba kaysan, laakiin dadku aad bay ugu xantaa. Anigu mise dee qof caadi aan soo arkaado.
Waan gartay. Xisbigii UDUB ee adiga gacantaada ugu dambeeyey, xagga xaa ugu dambeeyey?
Markay waqtigeeda gaadho waxaan u malaya inaan cidiga dheeraynaysaaba.
Waan gartay.
Ani jirin haddii la yidhaaho dee ba idmo.
Waan gartay. Saaxiibka Maxamed Xaashiyood in badan soo wada shaqayseen, waxuu shaaciyey inuu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye u sharaxay. Bal hadda ka warran fikirkiisa.
Dee imika nin baa meeshii joogee, inaanan daaqadaha ku garaacin horta de intuu waqtigiisa gaadhayo inaanu sugno.
Waa gartay. Maxaad ku jeclaatay inaad libaaxyaad dhaqato, Cali?
Dadka waan jeclahay, xayawaanko saaxiib baanu nahay.